Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Dr Terle oo ah isagu madaxa xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxa guud ee xafiiska UNICEF ee Somaliland. Waxaana wasiirku markii wafdigan uu ku qaabilayey xafiiskiisa ku wehelinayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Xasan Salemaan. Kulankaasi ayaa waxaa lagu lafaguray islamarkaana laga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa xoojinta iskaashiga u dhexeeya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale sidii la isugu dubaridi lahaa mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadanimo si wax loogu qaban lahaa baahiyaha adeegyada bulshada, gaar ahaan hogaaminta hay-adda UNICEF ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda carruurta, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo nafaqada dadka reer Somaliland. Wasaaradda Maaliyadda iyadu ayaa astaan u ah kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadidda dhaqaalaha, waxaana wasaaradda uu hormuud u yahay wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda ka go'an sidii kor ay ugu qaadi lahayn dakhliga, maadaama dhaqaaluhu yahay waxa keliya ee dalku horumaro. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.